Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabis iyo bedelaad ku sameeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobollada dalka. Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: ujeedda xilka qaadis. Ku Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, guddoomiyaha gobolka Hawd. Ku Axmed Maxamed Xaashi Ducaale, guddoomiyihii gobolka Saaxil. Sidaad la wada socotaan, xilka qaranka ayay dabeecaddiisu tahay inuu noqdo meerto oo hadba ciddii hanan kartaa loo dhiibo. Sidaa darteed waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaaday xilalkii guddoomiyaasha gobollada Saaxil iyo Hawd. Waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Ujeedda magacaabis wareegta madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayay aragnimadooda, waxaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda xilkan ka dhalanaysa. Markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey
in Ceeleeye Xuseen Aadan Xoosh laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Hawd ee Jamhuuriyadda Somaliland.
In aan guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Faarax laga bilaabo taariikhda maanta uu bedelo uu ahaado guddoomiyaha gobolka Saaxil ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Guuleed Cabdi Cabdilaahi Raage laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland looga arrimiyo waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.